Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa si wadajira xadhigga uga jaray dhismaha xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco. Dhismaha xaruntan caafimaad ee bixin doonta adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa dhismaheeda maalgeliyey muwaadin Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Gudoomiyaha xaafadda Cali Xuseen oo ugu horeyn ka hadlay munaasabad loo qabtay furitaanka xaruntan caafimaad ayaa u mahadnaqay wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo muwaadinka hirgeliya xaruntan caafimaadda.
Halkan waxaanu isugu nimi, munaasibadan aanu isugu nimi waa xadhika jarka MCH-ka loo dhisay xaafadda Cali Xuseen ee u dhisay Cabdiraxmaan Cali. Ilaahay jasaahi khayrle ha ka siiyo, markabkii jannada u raaci lahaana Allah uga yeelo. MCH kan in badan bay u baahan xaafadda. Dadka degan waa 2856 qoys baa degan, waa dad dan yara, waa ADP.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diriya ayaa tilmaamay inay wasaaradda caafimaadku ay dadaal dheer ku bixisay siday xaafadan u heli lahayd xarun caafimaadda.
Idinka nasiib badanta ma jirto, waayo shaqaalihii oo dhan waanu idiin sidnaa, dawadiina waanu idiin sidnaa. Imika markaynu furno kabacdi waa la shaqaynayaa. Waxaana aad iyo aad ugu ducaynayaa Cabdiraxmaan Cali Cabdi, ninka halkaa inoo dhisay. Waxa weye xaruntan in sanadkan cusub waa xaruntii labaad ee aanu furnay gobolka Togdheer. Waxaa ka horreysay xarun aanu ka soo furnay balliga Aw Cali. Waxaan idinkula dardaarmaya meeshan idinka dadweyne idinkaa leh, ilaashada shaqaalihiina, ilaashada. Saaka hablaha quruxda badan baan idin wadaa, dawadii baan idiin wadaa, in badan baa sugayseen, nin samraa sadkii helaa.
Adeegga caafimaad ee deegaanada aan gaadhsiisnayn in la gaadhsiiyo, kuwii hore u shaqaynayeen in la dardargeliyo.
Ka hay-ad ahaan MCH-kan waxaanu ku dooranay farabadnida dadka degan. Mashruucan 6da bilood socon doona haddii Alla ka dhigo, ee meesha qalabaynteediina ay kow ka tahay, dawabixinteedii, shaqaalaheedii iyo mushaharkoodii iyo siintoodii. Waxaanu diyaar u nahay si hagarliya ah inaanu u qabanno oo aanu si joogtaa ugu qabanno dawooyinka iyo qalabkii agabkii caafimaadka ay u baahnaayeen. Qaybtii ugu horreysay imika waanu keennay, sidaasaanay ku soconaysaa. Bil walbana waxaa loo keeni doonaa hadba wixii ay isticmaalayaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha xaafadani kula dardaarmay inay ilaaliyaan xaruntan caafimaad ee loo dhisay.
Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo ninkii dhisay goobtan oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cali Cabdi, oo nin muxsin ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa halkii uu ka soo saaray waxa uu ku dhisay meeshan wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacala inuu ugu bedelo. Waxaan jecelay inaan halkan kala dardaarmo dadweynaha xaafadda Cali Xuseen. Waxaa laydiin keenay MCH aa baahi weyn u qabteen. Waxaa laydiin keenay MCH nasiibkiinnu uu kow ka yihi siduu ku yimi. Waxaa laydinka rabaa marka koowaad inaa ilaalisaan, in la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo oo ka war haysaan shaqaalaha meesha idiin jooga ee ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo runtii firfircooni iyo waxa weeyaan intuu gobolka yimi horumar badan oo dhinaca caafimaadka ahi uu gobolka ka hirgalay. Waad og tihiin isbeddelka ku yimi cisbitaalkii guud ee magaalada Burco, oo waxa weeyaan maanta ka mida cisbitaallada loogu booqashada badan yihiin bukaanku ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. Shaqada ka socota waa og tihiin. MCH-yada hadday gudaha magaalada tahay iyo hadday dibadda gobolka tahayba hawsha ka socota iyo MCH-yada cusub ee kan maanta aynu joognaa uu maaragtay ugu dambeeyo ee maanta aynu furayno.
Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.